Gudoomiyaha Golaha Badbaadinta Maakhir, Cabdiraxmaan Dhoore, ayaa ka warbixiyey warqad uu goluhu u diray beesha caalamka iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashada Somaliland. Waxa uu sheegay in Puntland iyadu diyaar u ahayd in gobollada reer Maakhir doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaan, waana kuwan qaar ka mid ah hadalladiisii.
Sida in la wada soconay, Golaha Badbaadada Maakhir wuxuu hore u sheegay intaanay doorashadu dhicin inaanay ka dhici doonin doorasho deegaamada ay maamusho ama ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan gobolada Maakhir, oo dhammaantood kasoo horjeestay xilligii la qabanayay waxay ugu yeedheen diiwaangelinta. Markii dambena ee ay doorashada la soo aadeenna haba yaraatee diiday oo qaadacay inay ka qayb qaataan doorashada mala awaalka ah ee la doonaya in caalamka lagaga iibiyo in maamulka Muuse Biixi uu ka arrimiyo deegaamada gobolada Maakhir. Waxaan ugu horeyn rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shacabweynaha gobolada Maakhir daadifeeyey, ka horyimi, diiday inay qaataan waxa la yidhaahdo kaarar ama diiwaangelin been abuura, ictiraafkaasoo haba yaraatee aanay hore uga helin beesha caalamka ama adduunka intiisa kale, iyadoo la diidanaa in la kala gooyo dowladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo uu hadda sibilsaar uga dhigayay inuu qaban doono doorashooyin ay ka qayb qaadanayaan deegaamadan hore usoo sheegnay, kuwaasoo haba yaraatee diidanaa. Waxaa kaloo aan hore ula soconnay in dhammaan deegaamada ciidamo hadday noqoto, hadday maamul noqoto iyo hadday nidaam noqotoba aanay horena uga tirsanayn. Haddii aad muddo hore ay midhaa mar kuu hirgashay ama aad jeclayd inaad ku qurxisatid, maanta waxaan kuu cadaynaynaa oo cid walba u cadaynaynaa oo halkan aan u sheegaynaa inaan haba yaraatee wax doorasho ahi ka dhicin mar labaad iyo mar saddexaad. Waraaqihii iyo baaqyadii aan u dirnay, insha Allahu beesha caalamkana waxaan ka rajeynaynaa inay dhaqso nooga soo jawaabaan. Hal qodob ayaan rabay inaan ka yaro taabto maamulka Puntland, oo runtii wixii aanu qabanay wacyigelin ahaa sidii doorashada looga hortegi lahaa doonayey in ay sheegtaan oo iyagu ay sheegtaan. Puntland hadday wax sheeganayso ama ay doorashada ka hortegayso ama ay system ka diida tahay, ficil ahaan waa u muujin lahayd, ciidan ahaan waa u muujin lahayd, waanay muuqan lahayd inay ka hortegayso. Mas-uuliyiinteeda sarsare iyo kuweeda dhexaba waa aragteen, cid ka hadashay haba yaraatee mee jirin. Raallina waa ka ahaayeen in ay halkani doorasho ka dhacdo. Laakiin waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa shacab weynaha, dadka qiimaha leh, jarahabaabiyo qayimkooda iyo qiimahooda, iyadoo la doonayey in si khaldan loo isticmaalo, taasoo sababtay in Puntland iyo Somalilandba ay isku ogaayeen inay meesha doorasho mala awaali ka dhacdo, caalamka lala tuso. Laakiin waxa beeniyey, diiday, ka hortagay, wax kama jiraanna ka dhigay shacab weynaha oo aan u soo bixin, u tegin, doorashadana ka qayb qaadan. In iyagana sidaasoo kale loogu qoosgooyo, looga hortago, loo diido waxa ay wadaan.
Waa Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.